Ismaaciil Yaru ka dhaadhiciyey, xogayihii xisbigu ka dhaadhiciyey, dhalinyartii oo dhan buu ka dhaadhiciyey, dadkii oo dhan saasay leeyihin sidaas. Marka waxa weeye murashaxuna waa Ciro, xisbigana Xirsi, waa saas, waa xisbigii iyo murashaxii reer. Markaa kaa waxaan leeyahay iska samra, qac baa idinku dhacday, iska samra. Wiilka fucking gaanga ee wiil hoogga ah ee Faarax Cabdullahi idin helay iska dulqaata. Soo mad garan? Dee anugu been ma sheegi karnaniyo kaah niyow, dee kaah niyow isbahaysigun bay ku jiraan maahane, ma cod baa loo hayaa? Dee kaah qofka cod u hayaa haddaa u sheego, raggii mas-uuliyiinta baa cod uma hayna bay yidhaahdeen. Maxaa markaa annaga maxaa dhakada naga saaray? Anigu mas-uuliyaddaa ma qaadi karo. Hadday wax sugayaan oy rajo qabaan, rajadaa ku noolaadaan ilaa doorashada laga gaadhayo, wuxuun bay heli doonaan. Hadday de helaanna waa okay, way soo baxeen. Hadday waayaanna way dhacayaan. Dhicistana annagaa barayna sida loo dhaco, annagaa professionalku ah sida loo dhaco. Ka ahaw markaad dhacdo annagaa kuu sheegayna inaad dhacday, qaabka loo dhacana annagaa kuu sheegayna, goorta la kacayo lafteeda annagaa kuu sheegayna, goorta la seexanayo annagaa kuu sheegayna, annagaa magaranaysa macnaha dhicitaan failid inaad dhacdo biitiyeyso annagaa kuu sharxayna. Reerkaa hadday dhacaan waxaan malaynayaa inay Burcay gubayaanba. Yaa ana ooya albaabka i xidha, wallahi Burco inay gubayaan baan malaya ka hayo waxaas hadday dhacaan, waayo energy bay hayaan, very waa energetic, meel walba calankii bay la ordayaan, aad bay macnaha way diyaarsay. Runta marka laga hadlayo reerkaa, anigu waxaan lahaa niyow reerkaa codka ha la siiyo, laakiin de wataa la diiday, waa la diiday. Inaan anigu saasaan lahaaba, anigu habeen dhowto waa idila hadlayba, waxaan idhi ina Xaashibaa saamayn leh, ninka saamaynta leh ee aynu magaranaysaay xulufo la noqono, saasaan wallahi idhi. Ina Xaashi waayo saamayn badan buu leeyahy, reerkiisuu wataa, dadkiisuu wataa, ma fahamti? Xirsi waan igu kulahaa, Xirsi adigu dadkaaga ma wadad, laakiin dee Xirsi baa meeshii inagaga adkaaday. Haa, marka reerkaa loo biqi maayo, meel loo biqi maayo ka day odayaasha ma inaan kusii dheeraana ma rabno reerkaa. Reerkaa haw ma dul qaadanaysaa? Waaye reerkaa horta ma loo baqanaya? Su-aashaa ka jawaaba. Reerkaa inay dhacaan ma looga baqanaya? Inay dhacaan ma laga baqanaya? Waaye nin baa wuxuu soo qoray niyo wax bilaysa looma hayo buu soo qoraya, wax macnaha meel looma hayaad soo qoraysa miya? Ku soo celi qoraalka. Waaye reerkaa ma loo baqanaya mise looma baqanayo? Nimankaas madaxa ma ku qaadan karnaa? Wallaahi baan loo baqayn buu soo qoray ninkaas. Waay haddaad maalintii loo taageerayaasha u soo baxayna, Hargeysa taageerayaasha uga soo baxay, dee cid walba way lahayd. Reerkaa maalintii dhoweyd Hargeysa taageero badan baa dadka mucaaradkii o dhan baa usoo baxay, weliba xisbiyada mucaaradka ugu badnaa wixii usoo baxay ka dee duulinayay. Marka wuxuu weeye horta arrintii markaas yaa loo codaynayaa? Arrintii wareerku ka taagnaa, ma xisbigaa codka la siinayaa, ma murashaxaa la siinayaa, labada nin see loo kala magarasa saaraya? Arrintii waxaa la yidhi mar dambe lagu noqon maayo, waxaa la yidhi mar dambe lagu noqon maayo. Sidaasaa la soo qoray. Sidaas macnaha waxa weeye markaa waa 1 and 9. Haddaad saa aragto macnaha waxa weeye Xaashi macnaha qac baa laga yeedhisay. Haddaad saa aragto Xaashina saasuu ugu neceb yahay. Maxamuud Xaashi haddaad ka hor timaado saa ha odhanin, haddii kale buduma. Haddaad saa tiraahdo maca adigoo iska fikiray oo saas kale haddaa lagu arko taageerayaasha ka waa taageerayaal aad u waalwaalo weyn, way waalay, waa xuf. Markaa meelaha markaad marayso sidaa ha isku odhan, haddii kale qadaadkaa lagugu dhufo. Waaye ciyaar waa geli dambuna soo qorayaa, hoy hala soo baxo. Muuse la hadlayna caawa. Muuse, ninkii Muuse ahaa berri Berberow imanaya, Hargeysuu imanaya. Reer Berberow ayaar ma munaafiqiin baa horta tihiin idinku? Cid walba miyaa u soo baxaysaan? Dee Muuse haddaa caadi u raacaysaan, caadi u raaca. Aniga ninka ragga ah waa inuu iscaddeeya, ninka ragga ah inuu iscaddeeya wanaagsan. Soo mad garan? Reer Berbera wallaahi reerkaas munaafaqadda sida u yaqaano odayaabisa. War dee Muuse la socda, aniga weydiiye bal caawa, aniga midhaa iga qora clipkaas, waa meel buu la dhigi doonaa. Berberaniyow mucaaradka waxaad moodaa inaanay magaranaysaay taageero aad u badan ku haysan meeshaa Berbera. Anigu horaan uga shakiyey, ma fahamti? Lacagna haynagaga dhammaynina meesha, inta aan deegaanka ku leenahay ha codeeyaan, laakiin meeshaas ninkaa Muuse ayaa berri u socdaa, Burcana wuu socdaa. Burcana horta dee innaga waxaa lanagula ballamay In codka layna siinayo, xisbigaana la soo saarayo. Ballantoo kale waxay ahayd in Kaahna la soo saaro. Marka waxaa samaynaysaan halkan madaxda xisbiga waxaan u sheegayaa, waxaa samaysaan qoladan Kaahna balberri shir u qabta oo nimanka soo dhoweeya, nimanka yaanay xanaaqine u dejiya. Waxaa ku tiraadaan war nin Hargeysaan idinka kabaynaa, waxbaa laydin siinayaa. Waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay dowladda golaha wasiirada ina Xaashi waxaa la siinayaa wasiirka deegaanka miyuu ahaa mise wasiirka muxuu ahaa horta wasiirku ina Xaashi wasiirka la siinaya muxuu ahaa baadari? Wasiirka deegaanka maaha iyo wasiirka biyaha maaha, mee waxaa wasiirka arrimaha dibaddu ahaa baan filaya sooma? Kuwaas ma qaadanaya kuwaas. Wasiirka biyaha haddii la siiyo maxaaba hadhay ina Xaashi? Wasiirka biyuhu muxuu yihi? Iyo wasiirka deegaanka xataa gaari ma laha wasiirka deegaanku, qashinkuu guraa, waxba ma haysto. Markaa wasiirka deegaanka ninka yaan la siinin. Wasiirka deegaanku waa wasiirka qashinka iyo xashiishka. Markaa ina Xaashi anigu wasiirkaad u doori lahayd bal soo qor. Xukuumadda cusub ina Xaashi wasiirkeed ka siin lahayd. Waa Yoocad wuxuu soo qoray wasiirka xashiishka ha la siiyo. Nin adigu Kulmiyaa tay, ninkan riwaayadda kala tag, adigu Kulmiyaa tay miya? Waay, reer Kulmiyo waa balaay. Wasiirka xashiishka ha la siiyo kulley. Waay, mee ninkaas ma taqaannaa mee boos kugu soo baxay? Anigu ina Xaashi haddaan xil u dhiibayo, waxaa horta ninkan aad wuxuu yaqaana ma taqaannaa wasiirka, wallahi wasiirka isgaadhsiinta iyo madaarada. Maxaa dowladdiisu yiraayo booskaasu hayay soo mog? Waxaa wasiirka isgaadhsiinta iyo madaaradu ahaa Somaliland, soo mad garan. Marka anigu waxaan oon lahaa ina Xaashi booska ha la siiyo. Cirray waadna maqlaysaa, ina Xaashi waxaad ka dhigtaa wasiirka, laakiin madaarkii war hay bad baan gelaya. Ukaadi, ukaadi Cirray, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Madaarkii de annagaaba haysanaba, annagu maxaanu qabanaynaa markaa? May wasaaradda ha u dhiibin, wasaaradda kale aan u raadiyo, wasaarad kale maskaxdaan ka shaqaysiiyo. Waayo wasaaraddaa de annagaaba imka haysana, wasaaradda ma garanaysaa duulista iyo hawada, duulista iyo hawada, wasaaradda duulista iyo hawada la dhahda annagaa imka haysana, soo ma? Marka in Xaashi haddaan u dhiibno wasaaraddaas, annagii baa dee. Waayo hadalkii Siciid Culey waa ka hadlaya. Siciid Culey down taasu goray. Horta Siciid Culey waa nin qurba jooga reer Sweden ah, aad buu xanaaqsan yahay. Muuse down, Muuse down, bismillaahi raxmaan. Dhalinyaro maanta la shirayey kolba gacmaha isu saarsaarayay saasuu lahaa. Horta ninkan waa attention raadis. Siciid Culey waxaad moodaa waa attentionka iyo waxaas waa iska jecelyahay, soo mad garan. Ninka waa balaayo, laakiin sidiisa kale waa nin rageed, laakiin waa boqor youtuber oo kale, waa isku mid xaggaasay dabeecad, xaggaad isku dabeecad bay ka yihin. Dhalinyaro oo ku dhex jira meelahaasaa kolba calakaroon waxbaa duubaya ee TikToka caadi ugu jiraaba, TikTok buu dee leeyahay Siciid Culey sumog. Siciid Culey dee meesha imika uu daawanaya. Siciid waa ku salaamaya, adeer aad baan ku salaamaya Siciidow. Ina Moogane wuxuu yidhi libaaxii timaha caddaabaa Hargeysa soo galay. Waa runtiisa. Ninkaas horta taageero xisbiyadii kale horta waa ka qaadaya, dad badan buu wataa, wallahi been ma. Inkastoo dad badan ay ku dhegeynay leeyihiin Siciid Culey waa xisbiga UCID buu ka soo baxay, maaha inuu xisbiga ka baxo. War xisbiga UCID waxaa kaloo isaguna caawa arkaya oo xisbigaan ka baxay ka yara ma aragtay maayar ku-xigeenka waa Habar Walbaan filaya, Faysal Cali Waraabow. Faysal adeer ka soo saar xisbiga, maadaamu kii maayar ku-xigeenkiina uu leeyahay xisbigaan ka baxay, soo bedelo meeshan booskan maayar ku-xigeenka qof kala keenso, soo ma garan. Wallaahi booskaa cid kala keenso, ha u joojinin Faysal. Maxay tahay Faysal baa waa waxa weeye waa maayar ku-xigeenka yaa soo saaray, Faysal baa geeyey meesha. Xisbigaan ka baxay oo Kulmiyaan galay. Faysal Cali Waraabe, xaq waxaad u leedahay inaad ninkaa beddesho, nin kale aad keento meesha. Haddaad doonto waxaad keentaa Yuusuf Kayse, haddaad doonto mid kale keen. Faysalow, maayar ku-xigeenka adigaa markan iska leh, waayo xisbigaagu ninkaa ka baxay. Siciid Culey laakiin Waddani buu galee. Haddaad daynaysana daa, haddaad leedahay isagana waan bedelayaana dee magarasa aday ku taal arrintaas. Inkastoo aan ku leeyahay ninkaa iska daa, maadaama mucaarad yahay oo aanu isagu maxaafid noqon, intaasaan ku leeyahay. Waay may maayar ku-xigeenku waxa weeye maayar ku-xigeenka caasimaddu waxa weeye de magarasa waa kan yaree magarasa Habar Wal wuxuu ku xigaa maayar Moogi, maayar Moogi ku xigaa. Maaha inuu xisbiga ka baxo, waa qalad sharciyan. Dastuurka waxaa ku qoran qofka xisbigiisa ka baxa in la soo bedelayo.
Markaas waxa weeye maayarka waa isagoo caadi xisbigiisu ku jiraa. Maayar ku-xigeenku maadaama uu booskaa baneeyey waa u dhammaatay. Habar Awal booskaas waa dhaafay, saasuu ku dhaafay. Nin kalenu keenayna. Haddaan doonno nin Isxaaqaanu ka dhigaynaa, Isxaaqa laga dhigo, Isxaaqa laga dhigo, Yaasiin Cumar Yaraa booskaa la siiyo. Haa, Faysal wuu dhacaya baad leedahay. Waa nin ma ogin de Faysal wuu dhacaya. Yaa kusoo sheegay inuu Faysal dhacayo? Waa nin Faysal niyo waa gangis niyo, meel unbuu ka soo baxaya. Wallahi dee war lagama hayo, ma garanaysaa? Faysal baa dhacaya iyo Faysal war adeer kama taqaanaan. Meeluu ka soo baxay garamaysa. Faysal isnotiis Faysal waa yaqaanaa. Saddex jeero hore ayaa soo saaray xisbiga, saddex jeero hore. De horta Ilaahayna waa waxa weeye waxbuu la qabtaa inuu soo baxayo, inuu dhacayo. Inuu soo baxayo anigu malaynay, anigu waasaan aaminsanay inuu soo baxayo anu malaynaya xisbigiisu. Laakiin madaxtinimada taas iyada ma garanaysaa waa la arkaya. Laakiin xisbigiisa dee inuu soo saarto isagaa yaqaana tabta ku soo saaranaya. Berigii horeba maruu Jamaal Cali Xuseen keeno, mar qof kale uu keeno, maruu dad keeno, saasuu kusoo bixi jiray. Way qodobka inta haddaan kaga gudbo. Mee Kaah baa la soo qoraya. War nin Kaah middaa idii sheegay. Kaah horta codka uu haystaa waa imisa? Ilaan Hargeysa layga mudaharaaday. Hargeysa dadkan jooga, dadkani way soo baxayaan. Waxaana dee imika ma garanaysaa go'aan laguma qaadan karo, go'aan laguma qaadan karo imika taageerayaasha aadka u badan leh. Doorashooyinkii 2017-kii baa loogaa dadkan badan laftooda. Xilliga doorashada waa in la sugo horta. Inkastoo dee iminka dalku isbeddel u baahan yahay, isbeddel waa dhacaya, laakiin haddana taageerayaasha sidaa u badani 17-kii waa jireen. Aad baa loo soo baxay, dad baa diyaarada raacay doorashadii ka horreysay taas. Markaa dee lama qiimeyn karo, waa unpredictable, lama qiimeyn karo. Ma fahamta? Mee cod baa lagu doortaa? Mee cod baa lagu dooranaya? De maayarkii, maayar ku-xigeenka cod baa lagu dooranaya. Maayar ku-xigeenka meesha waa ka baxaya maadaamuu xisbigii ka baxay UCID, Faysal Cali Waraabaa ku dhegan. Maayar ku-xigeenka waa u dhammaatay, cod baa lagu ridaya. Waayo markii horeba Kulmiyuu ka soo baxay, Kulmiyuu galay, soo maha? Iminka maayarka iyo maayar ku-xigeenka labada mucaaradkaa qaadanaya, labada mucaaradkaa qaadanaya, soo maad garan? Marka waa idin dhamaatay. Hadda magaranasaay, haddaa gurigiin bahay, haddaa gurigiin bahay. Waay marka niyo Kulmiye, xisbiga Kulmiye horta ma soo noqonayo. Waayo iminka ina Kaahin iyo Muuse dadkii waxay ku leeyihiin iminka qoladii ma garanaysaay Samaroon waxay leeyihiin Hilaac, Hilaac, Hilaac waxay ku dareen Kulmiye. Horseed xisbiga la yidhaahdo nin Arabow, Horseed ma iska daysaan? Arabow, halkan iga dhegeysta. Arabow, walaalayaal, Horseed iska daaya, annagana soo raaca. War fariinta Arab hala gaarsiiyo. Arab ma joogaa meesha horta? May daawanaya? Arabow, Arabow, may maqlaysaa? Arab fariinta hala gaarsiiyo. Horta yaa jooga meesha Arab? Hilaac bay Samaroon wadataa kula. Way Arabow, Hilaac Horseed iska daaya. Arabow, Horseed iska daaya, annagana soo raaca. Ha, annagaa idiin hayna wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka kale maxay, wasiirka dibudejinta iyo wasiirka diinta iyo awqaafta laydin haya. Arabow, iska faasaxa Horseed. Horseed waa xisbi meelu ma garanaysaa naftu meelay ka baxda la weeyaan. Iska fasaxa walaalay, mataankii baa tihin. Waa dhibaato male haddaad dhacdaan, nagu soo biira, annaga nagu soo biira. Xisbigeena loogadiisa iyo wixiisoo dhanna macaa Cabdilaahi Darawal u yeedha. Haa hey, haa, waanu diidnayaa. Maya, nagu soo biira, nagu soo. Horta Arab doorashadu marka ay 2 days meelahaasu ka harsan tahay waa nagu soo biiraya. Believe me or not, waa nagu soo biiraya. Anigu saasaan aaminsanay. Horseed 2 cisho doorashada markay ka harsan tahay hadday nagu soo biiri weydo, weligii baa dhegeysanna. Ya Horseed way soo socotaa. Cabdilaahi Darawal kolba jees ha dhigdhigo, jees buu ciyaariyay. Baashan jeesta lalaa maaragta saa loo dhigo, taasuu ciyaariyay. Odaygu waa soo socdaa, odaygu waa soo socdaa, hala soo dhaweey. Waxa ururka kale soo socdaana waa ururka Barwaaqo. Ninkii Gaboose ahaa gebiga ee Muuse Carre xisbigii Barwaaqo Samaroon buu ku wareejiyey. Samaroon iminka laba xisbi bay leedahay. Ma laba xisbi bay Samaroon qaadi kartaa? Samaroon waxaa loogu taagi laayay war mucaaradka soo galo oo xisbi inay helaan. Samaroon waa fiicanta, waayo quruxdaa ku jirta oo dadkii waxay odhanayaan Samaroonna xisbi bay haystaan, Isaaqii kalena xisbi ay haystaan. Arrintaa haddii aan la samayn waa sharaf darro.